يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، بعد. وأنا أحمد إبراهيم يوسف، bare Axmed Ibraahim Yuusuf iyo saaxiibkay Maxamed Siciid Kaxnuug iyo TV-ga Badda Cas, gobolka Togdheer ee Burco. Waa barnaamijkeeni shanaad ee TV-ga Badda Cas ka daawan jirnay ee la xiriiri jiray arrimaha bulshada iyo waxyaalaha bulshada ka dhex muuqda iyo waxyaalaha aynu xal u aragno. Barnaamijkan barnaamijkii horreey, daawadayaal, waxaanu halkan idinka soo jeedinay aniga iyo saaxiibkay Maxamed Siciid Gaxnuug. Barnaamijka aynu halka kaga hadalnay dhibaatooyinka ay noo keenaan alaabta lainoo soo dhoofiyo aynu ka hadlaynay, dhibaatooyinkay leeyihiin iyo wixii aynu xal u arkaynay aynu halkan iskaga gorfayno maanta. Laakiin barnaamijkeena shanaad waxaanu soo ka hadli doonaa, maadaama aynu maanta horan nidhi xalku ay alaabta lainoo soo dhoofinayo ee dhibaatooyinka faraha badan leh, xalkooda wuxuu ku jiraa in wax loo soo baxo oo sidii Maraykanba uu ku gaaray horumar iyo Yurub iyo wadamo badani, inakuna inaan wax la soo baxno oo dalkiinii aynu dib u eegno. Maanta markaa inagoo ka duulan wax soo saarka, waxaanu barnaamijkeenanu ku qotomaa kuna gorfeyn doonaa waqtiyada koobana soo socda wax soo saarka aynu ka hadli doonaa, wax soo saarka ayaynu kaga hadli doonaa. Daawadayaal, waxaynu ka wada ogsoonnahay in waddankeenu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey nimcooyin fara badan ama resource fara badan oo kala duwan oo wadamo badan iyo bulshooyin badan oo maanta aan haysan kheyraad kala badan oo noocyo kala duwan leh in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu galladay oo ina siiyey. Marka waxaa muhiima oo mudan inaynu ka faa'iidaysano kheyraadka Ilaahayna siiyey iyo resourceka Ilaahayna siiyey, inaynu ka faa'iidaysano si aynu ugaga baxno faqriga, gaajada, xaaladaha horumar la'aanta oo dhan, si aynu uga baxno waanu waddada horumarka u marno una sii xoojino. Waxaa muhiima inaynu wax soo saar la nimaadno, wax soo saarro kala duwan. Innaku guud ahaan waxaanu leenahay qeybo kala duwan dalkana ka kooban yahay. Qeybaha kala duwan waxaa ka soo bixi kara kheyraad kala duwan haddii laga faa'iidaysanayo. Marka kheyraadka kala duwan ee aanu leenahay way badan yihiin. Waxa weeye dhaqaale fara badanna dalkeenna iyo dadkeennaba way ku keeni karaanay ama kor bay u qaadi karaan dhaqaalaheena haddaynu ka faa'iidaysano kheyraadka kala duwan waddankeena yaallo. Wax badan baa inoo hagaagaya, dhaqaalaheennuna kor buu u korayaa, bulshadeennuna faqriga kaga baxaysaa, nolosheeduna kor bay u soconaysaa, bulsho la tartanta wadamada waxa weeye adduunka iyo jaaraankeeda iyo cid walba ayay noqonaysaa. Bal tusaale ahaan aynu soo qaadano kheyraadka waddankeena ku joogan ama nature resourcekeena Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu galladeystay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wixii kheyraadkan inoo yaalay dhinacii badda, baddan Cas ama Red Sea. Waxaa jira kheyraad fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu galladay oo bini aadamku saameyn badan ku yeelan karaa horumarka dhaqaalaha. Aanu soo qaadano kalluunku. Kalluunka waxaynu ognahay inuu faa'iido badan leeyahay, inuu borotiin badan laga helo, inuu macdano badan ku jiraan, inuu shaqo abuur badan keeni karo, inuu wax badan keeni karo. Waa nimco halkaa inoo taalla oo dalkeenu u gaar ah, kalluunku ka mid yahay. Marka kalluunkii way noo joogaa oo baddeenna kalluun bay leedahay. Kalluunkaasuna wuxuu keeni karayaa dhaqaalihiina inuu kor u qaado. Waxyaalaha kale oo kheyraadka Ilaahayna siiyey ah waxaa ka mid ah dhinacii beeraha. Waddankeenu wuxuu awoodi karaa inay waxyaalo kala duwani ka bixi karaan oo matalan iyadoo laga faa'iidaysanayo kala duwanaanshaha jooga dhulka ama geographical locationka laga faa'iidaysan karo jooga dhulka ama altitude-ka kala duwani. Waxaanu la soconnaa inuu leeyahay temperature kala duwan, pressure kala duwan, humidity kala duwan, roob kala duwan. Sidoo kale waddankeenu kala duwanaanshahaas waxay leeyihiin ciid kala duwan, cimilo kala duwan iyo xaalado kala duwan bay leeyihiin. Xaaladaha kala duwani waxaa ku samaada oo ku bixi kara oo ku horumari kara midho fara badan oo la beerto. Tusaale ahaan dhinaca badda oo Temperature aad u sarreyso, waxyaalo gaar ah ayaa inooga bixi kara, oo gaar ahaan bariiskoo kale ay ka mid yihiin ayaa inooga bixi kara oo u baahan heerkul sarreeya ama temperature ka sarreeyo 30. Dhinaca buuraha, waxyaalo badan oo badda ka bixi karayn ama gubanka isii jeedka aan ka bixi karayn ayaa dhinaca buurahana ka bixi kara. Buuraha waxaa inooga bixi kara waxyaalo badan, maadaama ay buuruhu ka cimilo duwan yihiin dhinacii gubanka. Marka geed ama dhir badan ama midho badan oo baddii aan ka baxayn ayaa buurihii ka bixi karaya, sida shaaha madow wuxuu nooga bixi karaya dhulka joogooda u sarreeyo. Marka buurihiina dhir fara badan iyo kheyraad fara badan oo dhaqaale fara badan iyo maal fara badan laga heli karayo ayaynu buurihiina uga faa'iidaysan karaynaa, oo maadaama joogooda u sarreeyo, qabow yihiinna, temperature u hooseeyo, dhir badan oo u baahan qabowga, roob fara badan u baahan ayaa laga helaya. Buuruhu roobkoodu ka badan yihiin dhulka kale ee joogoodu ka hooseeyo. Marka geedka u baahnaa ama geed walba wuxuu u baahan yahay maximum temperature iyo maximum rainfall. Marka geedka roobka badan u baahnaa ee qabowgana u baahnaa, waxaa laga yaabaa inuu buurihii iyadan inuu kaga faa'iidaysano oo dhirtaan ay buuraha ka beeri karno. Dhinaca marka la yimaado oogada, inu oogada nimaadno, banaanka markaanu nimaadno, banaanka wax badan ayaa ka bixi kara oo dadku u ka faa'iidaysan karaan, matalan sidii dhinacii daaqii xoolaha, midhihii kuwii fruitska ahaa, kuwii vegetarianska kale ahaa, noocyadii kala duwan ee dalagyada ee bini aadamka cuni jireen, ama cereals ha noqdeen oo kuwii galka ha noqdeen. Waxyaalo badan baa banaanka looga faa'iidaysan karaa. Banaanku waa dhul siman, waa dhul carro fiican leh, waa dhul maxaan ku dhahdaayey roob wanaagsan hela xilliyada kala duwan aanu leenahay. Marka dhulka banaanada ayna dhir badan iyo wax badan oo dalkeenu dibadda uga yimaado ayaa ka bixi kara, ku kori kara, lagana heli karaa, maadaama ay iyakuna joog u gaara leeyihiin. Dhinacan haddaynu u kacno iyo hawdka, hawdku waa dhul loogu dhaqi karo xoolihii, midho gaarana ka bixi karaan, waxyaalo gaarana looga faa'iidaysan karo. Haddaynu u kacno dhinaca Sool iyo Nugaal Valley, dhul qurux badana oo muuqaal kala duwan leh oo dooxadii Nugaaleed ku taallo, dhulka kala duwanna waxaanu uga faa'iidaysan karaynaa inaynu xoolaheennii ku dhaqanno, midho gaarana inooga baxaan. Marka Ilaahay dhulkaa kala duwan buuna siiyey. Kala duwanaanshahaas waxay keenaysaa inaynu uga faa'iidaysano wax soo saar kala duwan. Marka maadaama dhulka noocaa uu yahay, structureka kala duwan uu leeyahay, wax kasta oonu u baahano waanu beeri karnaa, xoolo kasta waanu u baahnana waanu dhiqi karnaa, baynu si aynu uga baxno faqriga iyo mushkiladaha kale. Macnana waxyaalaha kale muhiimka ah waddankeenu leeyahay waxaa ka mid ah, marka beerahaanu ka nimaadno iyo meelaha kala duwan ee beerihii ay ku fiican yihiin, xoolihii. Xooluhu waa nimcooyinka waaweyn, waana dhaqaalaheenu, waa lafdhabartoodii. Xooluhu inaanu ilaalino oo caalamku siduu u dhaqayo maanta xoolaha aan u dhaqno. Inaga waxaan u dhaqnaa ama xoolaha u ilaashanaa sidii systemkii hore ee waqtigii qadiimiga ahaa ee la yidhahdo taariikhdan Ciise ka hore ay yidhahdaan ama waxay BC-ga u bixiyeen, see doonta baa noqoteen, sidii baynu xoolaha u dhaqnaa. Oo inagu waxaan nahay arigii baynu daba soconnaa, waxaan raadinaynaa geedihii ama baadkii iyo biyihii, arigu meeshu intaa ka helin baynu soconnaa. Marka waa mushkilad xaaladda adduunka ka gudbay. Adduunka oo dhan ba xoolaha dhaqda, laakiin sidaan u dhaqayno ayaa ka duwan sida adduunka u dhaqaya. Adduunka si modern u dhaqaya, xeryihii ranches baa loo sameynaya, xoolihii meelo gaaraa la dejinaya, neefkii caafimaadkiisii iyo biyihiisii iyo baadkiisii waa la ilaalinayaa. Innakuna intaynu subaxdii kala hino ayaynu 10 kilomitir wax ka badan intaynu geyno ayaynu waxay noqonaysaa arrintaas inay xoolihii dabadeedna aanay wixii soo cuneen aanay dee markiiba ka baxdo. Marka taas waxay keenaysaa inay suuq ahaan waayaan, xaalado badanna ay ku samaato. Sidaa daraaddeed marka xoolihiina waa lafdhabar, waana tan hadda ku tiirsannahay, inaynu sii kordhinaana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima waxyaalaha dalkeenu leeyahay ee Ilaahay ku manaystay aan wadamo badan kala lahayn, waxaa kamid ah macdanta. Waddankeenu macdan kala duwan buu leeyahay. Tii macdanihii qaaliga ahaa ayuu leeyahay, dahabkii buu leeyahay oo lama huraana, oo hadda aynu ognahay in laga helo lagana qodo goobo ka mid ah dalkeena, sida gaar ahaan gobolka Sanaag. Marka dahabkaasu iyo macdanaha kala duwani waxay saameyn weyn ku leehayeen, korna u qaadi karaan dhaqaalaheenna. Waa ognahay waddanka South Africa oo kale matalan, tusaale ahaan, dhaqaalihiisu inta badan ku cunaya dahabka, wuxuuna ku jiraa wadamada Afrika ku jira first worldka. Muxuu ku helay South Africa? South Africa wuxuu ku helay dahabka. Inaguna dahabka baanu haynaa.
Marka haddaynu ka faa'iidaysano iyo nimcooyinka kala duwan, shidaalkii waddankan laga heli karaa, sida researcho badan iyo waxyaalo badan la sameeyey. Marka xaggaasuna waa wax aynu ka faa'iidi karno oo dhaqaalo badan adduunkaana ku gaari karno, khayrkeena iyo khayr xigana ku dhaafi karno. Khayraadka kale ee muhiimka ee Ilaahay waddankeena ku qalladaystay ee muhiimka aynu faqri kaga bixi karno waxaa ka mid ah dalxiiska. Dalxiisku waa laba: waa mid la sameeyey oo bini aadamku waxay qurxiyaan sameeyeen, iyo mid natural ah oo dabiiciya. Innagu waxaanu ka mid nahay meelaha natural beauty-ga adduunka ugu quruxda badan dhulka leh, maadaama muuqaal ahaan dhulkanu kala duwan yahay. Kala duwanaanshahaas bini aadamku, qofka dalxiisaha wuxuu jecel yahay inuu arko kala duwanaansho deegaan, kala duwanaansho xoolihii iyo noloshii, kala duwanaansho. Marka wadamadeenu waa wadamada koowaad ama wadamada dalxiiska ugu wanaagsan. Dalxiiskuna waxa weeye waa economic factor, waa mid dhaqaale laga heli karo, korna u qaadan kara bulshada dhaqaalaheeda. Marka aad iyo aad buu dalxiiskuna muhiim u yahay. Dalxiiskii aynu iyadana kaga faa'iidaysano ayaanu leenahay. Waxaa kaloo muhiima, waddankeena wuxuu leeyahay kaymihii oo qorigan iyo alwaaxan iyo waxyaalahan laynoo soo dirayo oo dibadda laynoo ka keenayo inaynu hagaajisano, furniture-kii quruxda badnaa ee wadamadeenu guryaheenu ku haagi lahaayeen aynu ka samaysano. Waxyaalahaasoo kala duwan ayaa waddankeenu leeyahay. Waxaa muhiima marka inaynu cilmigeedii baranno, muwaadinimadeena la nimaadno, dhaqaalaheedana la nimaadno, u dhaqaaqno waddankeennan. Ilaahay subxaana watacaala nimco badan buu ina siiyey, oo beerihiiya, oo xoolihiiya, oo kalluunkiiya, oo dhinac walba. Nimcooyinkaan haysanno waa yar tahay waddanka intaasoo nimco haystaa, laakiin innaka nasiib wanaag weli nimcooyinkeennii wax badan kalamaynu soo bixin. Welina waxaanu ku tirsannahay arrimihii dibadda iyo waxyaala wadamo kale waddankooda ka soo saareen. Faa'iidooyinka waan kusoo koobi doonaa barnaamijkeenan maanta, faa'iidooyinka ay leeyihiin wax soo saarka waddanku. Haddaynu wax la soo baxno oo kalluunkii leh, oo beerihii leh, oo xoolihii leh, oo dalxiiskii leh, oo macdantii leh, oo waxyaalihi kala duwanaa leh, haddaynu wax la soo baxno, maxaa iska keen bedelaya? Waxaanu ognahay heerka nololeed aynu ku jirno inay isbedelayso ama life standardkeena. Waxaanu ognahay inaynu cunto inagu filan horta marka ugu horeysa helayno, oo marka xaggii cuntadii aynu cunto wanaagsan oo ku baxday cimiladii waddankeena, wixii aan u baahnayn ku baxday, nafteenna saameyn ku leh oo aad iyo aad xaggaan ugu fiican inaanu helaa suurtagala. Marka cuntadii iyada lafteeda waxa weeye inaanu helno, oo marka hore cunto inagu filan helno, marka dambena aynu dhoofino. Marka cuntadii, baahida cuntada ama baqdinta cuntadaynu ka qabnay iyo shakigii wuu naga baxaya. Waxaa muhiima waddankeenu dhaqaale ahaan kordho, oo wax soo saarku waa asaaska koobaad ee dhaqaale waddankiisu korayo, waa primary factorka keeni kara waddan inuu kordho. Maxaa leeyahay marka leeyahay dhaqaale waddankan uu kordhaya, muxuu soo saaraabaa su-aasha mudanta. Ma aha muxuu soo dhoofsadaa. Waxaa mudan waddanku hadduu inuu koro, waa insan horeba u tilmaamnay barnaamijka ka horreeyey, wax soo saarku waa lafdhabarta dhaqaale ee wadamo badanoo maanta first world sheegtay ama dhaqaalaha qolada adduunka lambar wanka sheegata ay ku gaareen. Marka wax soo saarku waa asaaska, marka kor dhaqaaluhu noo keenaya. Waxaa muhiima shaqo abuur. Haddaynu beerihii qaar u dirno, xoolihii, dalxiiskii, kalluunkii, badihii, wixii kala duwanaa, dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo jiilasheenna cusubi ee jaamacadaha iyo iskuullada nooga soo baxaya, dadkeennaas shaqo kala duwan bay helayaan. Waddan qaniya ayaynu noqonaynaa. Qof walba inuu shaqo haysto, qofkii markuu shaqo haystana nabadgelyadiisii, horumarkiisii wax badan buu ilaashanaya. Marka wuxuu kaloo keenayaa haddaynu wax badan la soo baxno oonu kaga maarano wixii dibadaynu keeni jirnay, isbedel inaanu samayno oo foreign exchange, xidhiir dabadeed yeelano. Xidhiirka dabadeed, marka xidhiir dabadeed la abuurayo, waxaa muhiima mar walba waxa weye dhaqaalaha oo saameyn waxa ku leh political, waxa weeye exchange-ga ama dhinaca siyaasiga ah waxaa ka muhiimsan xiriirka dhaqaalaha. Oo waddan hadda xiriir dhaqaale la yeelatin, because dhaqaaluhu waa interest, waa interest weeye. Haddaynu macisaarkeenni iyo wax soo saarkeenni aynu dibadda geyno, taas waxay keenaysaa in aynu xiriir dhaqaale helno. Xiriirka dhaqaalena wuxuu saamaxayaa inaynu horumar badan gaadhno. Waxaa horumaraya kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasheena dhaqaalaha ayaa horumaraya. Wadooyinkan waa dhismayna, dekedeena waa dhismaya, garoonadeena waa dhismaya, meel kasta oo bulshadu ay bay noo dhismaya. Marka taasuna waxay keenaysaa in wadanku uu horo, wadanku dakhli kala duwan buu yeelanaya. Oo hadda waxaynu ognahay inta badan dhaqaalaheenu xooluhu ku xidhan yahay. Xoolihiina ogtiina baryahan dambe abaar ayaa soo noqnoqonaysay oo saameyn ku yeelatay xoolihii. Marka xooluhu markay naga dhammaadaan, dhaqaalaheennana wuu yaraanaya. Laakiin haddaynu meelo kala duwan dhaqaale kala soo baxno, oo kalluunka kala soo baxno, oo dalxiiska dhaqaale ka helno, oo beerihii dhaqaale ka helno, oo macdintii dhaqaale ka helno, dhaqaalaheenu Kuma tirsanaanaya hal keliya, laakiin wuxuu ku tirsanaan doonaa meelo kala duwan. Marka barnaamijkeennii aan yaalaaba Burco idinka soo jeedin jirnay TV-ga Badda Cas maanta intaas inoogu joogaya. Waa aniga oo Axmed Ibraahim Yuusuf ah iyo saaxiibkay oo la-aantii aanu barnaamijkan suurto galeen, Maxamed Siciid Gaxno, iyo dhammaan waxa weeye bahda TV-gan Badda Cas 24. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.